Horta anigu umaba naxayaba isaga. Horta anigu wallaahanan u naxayn intaan Xiis ka naxay inaanan isaga ka naxayn qalbi. Run baan idiin sheegayay. Dad kale ee Nimcaan maxay ahatay uuna necab yahayna, walaal, gabadh baa la jeclaaday, qabiil lama jeclaado. Run baan idiin sheegaya, qabiil lama jeclaada, gabadh baa la jeclaaday. Gabadh buu idinka jeclaaday, gabadha uga hadha. Qabiil ma jeclaan kara Nimcaan, qabiil dhan walaal Nimcaan ma jeclaan kara. Jiilkii Nimcaan qabiil dhan ma jeclaan karo, gabadh buu jeceliy. Gabadhiina waa taa walaal aad sii jiidaysaan, aad soo jiidaysaan jiirkaygii. Ma fahmaysaan? Eed idinku Soomaali hor keentay, yaa hor keenay Soomaali? Yaa hor keenay maanta? Idinkaa hor keenay Xiis Soomaali. Gadabursi ma hor keenin, Daarood ma hor keenin, Hawiye ma hor keenin, Dirta kale ma hor keenin. Idinkaa Soomaali Xiis hor keenay. Gabadhii keliya idinka jeclaanay idinkaa wala Soomaali hor keenay jiirkaygii. Waxaad samaynaysaan wixii raga ee bahalka Nimcaan u baahan. Nimcaan walaal rag ma waxeeyo, isagana lama waxeeyo. Gabdhaha ayuu ku fiican yahay, xagga gabdhuhu u guur badan yahay, wuuna haystaa gabdhihiisii.
Reesha Isxaaqo, waad ku fashilanteen social mediaha, rag iyo dumarba waad ku fashilanteen. Maanta waxaan arkayay dad aniga ila hayb sheeganaya oo ku ma aragtay ku xadgudbaya walaashood oo reesha Isxaaqa. Jifa jifaa laydinkala fadhiisiyey, waa laydinkala qaybiyey. Dad xun oo uskaga oo fucking dhintay baad noqoteen. Garxajis baa halkana, Habar Jeclaa halkana, Habar Walba halkana, waa laydinka guulaystay. Ma fahantay? Gabadhiinii Xiis Xarago oo maanta ay dileen naago ayaad jifa jifa u kala fadhiisateen. Okay, gabadh iyada fanaanla oo la mansaba oo la meela baanin xumeeyey. Waad ogeydeen maaragtaa Safiya Tusmo sidii loo cumaamaday, sidii loo sharfay, sidii meel sare loo geeyey waad ogeydeen. Halkaasay soo fadhiisatay oy ka hadashay Xiis Xarago oy tiri: "Walaal, dhibkaasaa i gaadhay." Mid caawiyey iyo mid u hadlay iyo mid ka hadlay midna ma jiro. Dulmi baad ugu darteen, dil baad ugu darteen, nacalad baa idin dhashay. Dhegaysta, haddaad doonaysaan inaad qabiil difaacdaan, gabdhihiinaad ka bilaabaysaan inaad difaacdaan. Ma fahanteen? Waxaad ogaanaysaan dadkiina inaad talo noqotaan. Teenagerkiini, 16 jirkiinii aw qooqaaga hadda, 16 jirkiinii, 15 jirkiinii baa gift iyo waxaa lagu kaxaystaa oo inta gift yar loo diro, follow la siiyo ayaa loo tagaa. Social media 24-ka saacna waad joogtaan. Ma taqaanaan sida maaragtay qabiilnimo loogu hadlo, ma taqaanaan sida dhiigga layskugu dareemo, ma taqaanaan sida tordamo layskugu dareemo. Hadhow baad rabtaan markaa inaad qaylisaan: "Heblaaye waxay tagtay qolka hebel." War intuu u hadlayay Khaalid Mulla, intuu u hadlay nin reer Xisaaqoo iyada u hadlay, haddaad tustaan korkaan dhiganayaa. Okay, ma jirtaan walaa been ayaad doonaysaan aad barateen. Hadday tolnimo idinka tahay, gabadha walaashiina waad garab istaagaysaan. Hadday qabiil qabiil iyo meel hoose iyo jifo aad ku meeraysanaysaanna, dad caqliga ka koray ma tihidiin. Sinjigii aanu kasoo farcannaad xumaysaan.
Taaniyan waxaan idiin sheegayaa oon 100% idinku celinayaa, Nimcaan calanka wuxuu qaadanaya hadduu doono kaa Jarmal buu qaadanaya, ka Maraykan buu qaadanayaa. Intii walaal calanka Somaliland sida taa ayaa abaal kala. Run baan idiin sheegaya, dad kale wuuna necab yahayow. Intii calanka Somaliland sidatay ee Soomaalinimada jeclayd ee walaal dhib iyo dheef la wadaagaysay baa abaal idinka weydaysa. Waaba Nimcaan oo tashtay. Run baan idiin sheegaya anuu naagaa Nimcaan calanka Awdal State ka dhex arkaya, calanka Awdal State ka dhex arkaya iyo nimanka ka dhex arkaya, intii sidataa abaal idinka weyday. Qof kastoo calanka Somaliland taageera waxaad moodaan inuu idinka idiin shaqaynayo. Run baan idiin sheegaya, qof kasta oo calanka Somaliland sita waxay u haystaan beesha Isaaqina iyaga loo shaqaynayo. Boqoradda Hargeysa ciwaankeeda gal, hal calan oo Somaliland ku arki maysnaya. Afxumadii nimanka ka yaabtay wada tuurtay, hadda soo galanaya calankay dhakada ku sidanaysay. Faartaa beri horaan anigu soo qabtay, boqoradda Hargeysa ay wada tuurtay. Annagaa khaatiyaan idinka taagan. Qof qabiil kasta oo Somaliland degaa walaal khaatiyaan idinka taagan af Soomaali xumadiinii. Annagaa lanoo shaqeeyaa. Waxaad kala garan laadihin abtirsiintiinni iyo calankaad kala garan laadihin, qabiilkiinni iyo calankaad kala garan laadihin, qabiilkiinni iyo qarankaad kala garan laadihin. Walaal, qof kastoo idin jecel iyo ku idin neceb iyo ku maxay ahayd, waxaad moodaan hadduu Isaaq la caayo in Soomaali, haddii Somaliland la caayo in Isaaq la caayad u haysatiin. Waxaad samaysaan walaal, annaga meesha jecel baa afxumadiinna ina calankiina maxay tahay calanka aan dhigno in yaru jirna aanu u dhalanay, calankaanu u dhalanay iyo ciiddaanu u dhalanay iyo waxaan ku uri dadkii u wada dhashay. Naayaa, dad waxaa jira weligood Somaliland intay ku dhasheen boqorada Hargeysa kamid aan meel kale arag, oon wadan kale arag, oon meel kale arag. Isig walaal, waan kaa qaaday. Waa Manaal Suldaamad, soo dhawo boqoradaydii.
Run baan Haye qalbi, run baan idiin sheegayaa walaal, beesha Isaaqow, run baan idiin sheegayaa.
Ku soco, ku soco.
Abtirsiintiin iyo calankii baa iskaga kiin dhex murmay. Waxa iska Somaliland iyo reernimadiinni baa iskaga kiin dhex luntay. Nimcaan Hilaac Awdal State kama arki kartaan, waa Awdal State dhalada Somaliland. Hadduu fahmi waayo ood abtirsiin u samaysaanna, calan Awdal State la yidhaahbu saa u ruxanaya qalbi, markaasuu maamul goboleed keligii babanaya samaysanaya. Run baan idiin sheegaya. Annagii Somaliland ku dhaaranaynay ee ku dhimanay ee halkaa taandoonna u gallay ayaa maxay tahay abaal idinka weynay. Waxaa la yidhi haad habeen kacayna waxa kiciyuu qabaa, Nimcaana wuxuu arkay buu qabaa walaale ayuu qabaa. Markaa raggan iyo dumarka Nimcaan Hilaac ka dhex arkaya reerow, reer lama jeclaaday, gabadh baa la jeclaaday. Gabadhna wuu idinka jeclaaday, wuuna idinka guursaday. Maxay haytay markaad leedihiinna walaal, 100 idinka mida oo Bakayle ka mid yahay oo nimad kaloo badan ka mid yihiin ayaa walaal shalay intay Somaliland wax ka sheegeen, maantana buuga kusoo bandhigayay Somaliland. Nimcaan Hilaac Somaliland hadduu necab yahay, mush inuu Isaaq necab yahay walaal. Hadal waa run kamaraysta jiirkaygii, wax cay la yidhaahaa ma jirto, laakiin runta ayaa iyaan maxaa tiidi taabsiinaya walaal. Qof kastow ayaydan ka dhex arkin jiirkaygii Nimcaan Hilaac calanka uu sito. Nimcaan Hilaac calanka uu sito yaan laga dhex arkin. Calankan aabbihii baa leh, awowgii baa leh, adeerkii baa leh, sandaladiisaa leh, gadabuursaa leh. Reer walba oo maanta social media jooga iyo reer walba oo degaan degan walaal calan buu leeyahay. Sow kiina abtirsiinu maydaan samayno, Isaaq kama idin dhigin, oo kiina qofkii ka hadlaa Isaaq buu ka hadlay soo ma lihidin walaal. Qof kastoo idin jecel wuu idin dhigayaa haddaad sidan kusii wadaan. Run baan idin sheegana, calanka anigoo samaystay oo anigu maanta qof baa kaa xiga aanan islahayn, qof baa kaa maxay haytay Somaliland kaa jecel aanan islahayn, anigu kuma ihi maxay haytay calan iyo abtirsiin kuma, dhul baan ku ahay qalbi. Calankan haddaan lahayn anu dhul baan ku leeyahay Somaliland. Nimcaana dhul buu ku leeyahay Somaliland. Ma aha qof iska degay oo la yidhi reer buu la degay, waa nin saddex gobol oo Somaliland ka dega maxay tahay Somaliland. Marka walaal waxaad samaynaysaan waxaad ku ixtiraami lahaydeen haddaad ixtiraam leedihiin. Aabbihii oo diray sida oo Somaliland u shaqeeyanaya intaad soo sawirteen bannaankaa lasoo dhegdhegayay. Aabbihii baa Somaliland ka shaqeeya, aabbihiyaa ka xiga. Waxaad samaynaysaan markaa qalbi, anu Xiis bay iga hoos gashay bahashu. Sidaan doono waan uga hadli lahaa, laakiin Xiis madaxa ii saaran tahay, waa walaashay oo iga yar, walaashay ayaanbay ila mid tahay. Waxaan leeyahay Xiis anu garabkeedan taagani. Hadday Xiis maanta Samaroon xumeeyaan, garabkeedan taagani. Hadduu Isaaq xumeeyo, garabkeedan taagan. Hadday Soomaali kale xumaysana, garabkeedan taagani.
Xiis oo magaceeda labaad loo yaqaano Istaahilka Somaliland waa waxaa laga keenay laba video. Mid waxaa waaye iyadoo da iska yar baashaalayso. Aniga horta badeecadda balwad ma u arki, maamay tahay. I think she gave pregnant, how long ago ay dhashay cunuga? Anyways, fiiri, waxaa jira wax loo yaqaano postpartum. De hadday rabto postpartumka maanta dhan oo nuunaha qayqaylinaya, waa Libya la joogaa, xafaayada bedelaysaa. Hadday rabto inay sigaar ka tuurato iyo double mint iyo double mintkaas inay ka tuurato, de ani waxaas ma u arki balwad. Ha nafisto, waa maamo meesha madaxa yar furato. Walahi ma arki madaxa yar furato. Postpartum ay ku jirtaa 6 months ago. Postpartum lasts 2 years. Majority of the woman, it takes up to 2 years hormoneskooda inuu caadi ku noqdo. 2 sano ay qaadataa. Majority of women markay ilmo dhalaan 2 years ay qaadataa. Kuwa qorbaha joogaan oo America joogaan, postpartumka almost depression ku ridaa. Now imagine postpartum kugu dhacay adoo Libya dhex joogtid oo tahriibaysad. You know what I'm saying? So anyways, dee ani taas ma u arki dhiiqo, ma u arki inay khalad gashay. Maanta dhan ayadoo xafaayad bedelayso Libya gudihiisa madaxa furata. Anyways, video ka keena ayadoo double appleka iyo double mintka habaysanayso, dii ka tuurayso. Arnold yaa duubay.
Naagtaada waa isfuri kartaan, gabadhaada waa isfuri kartaan, gabadhayda waan wareedhe. Dumarku maskax bay isticmaalaan, dhegaysta. Dumarku waxay isticmaalaan maskax. Laba video baa gabadha laga soo qarxiyey. Mid waa Nimcaan, Yaa duubaya? Aniga bal aniga caqliya waxaa laga sheekaynayaa gabadha waa laga soo qarxiyey kilibada gabdhaha ka qaaday. Maaha macquul, maaha, been lama sheegi karo. Waxaan been loo sheegi karin. Kilibka markaan daawaday, kor baa laga duubayaa, saasaa kor looga duubaya kilibka. Kor baa gabadha ka duubaysaa kilibka, xagga sare maaragtay ayay ka duubaysaa. Ma ninka ayaga kula hadlaya oo live kugula hadlaya Snapchatka haddaa kor ka duubaysa, ka waran? Te macquul caqliyadan ma la oran karaa? Marka kilibkaas waxa weeye gabadha laga soo qarxiyey, lagama soo qarxin. Reality baa la rabaa. Gabadha kilibka ninka waa soo qarxisay, kan kalena ee laga soo qarx ee kalena ay sigaarka iyo waxa cabayaanna way ugu talagaleen oo waxaa la dhahaa ku qarin baa la dhahaa alaabta ku qarin. Dhagaysta, ku qarin baa la dhahaa, fahmi. Waa lagu qarinaya. Qaabkee loogu qarinaya? Waxaa loogu qarinayaa in la dhaho laba kilib baa laga soo wada qarxiyey, si markaa aan loo arkin, aan loo oran yacni been bay sheegaysaa camal, fahma. Dhacaasa waa ogeydeen in markii qooqaha qaranka iyo fuusta lagu riixayay inay qaran qaran tiri waa lasoo qarxiyey, waa ogeydeen mar oo been ahayd Soomaali. Marka alaabta ku qarin baa la dhahaa. Nimcaan Hilaac gabadha ka argoosanaysay, maantana xaaskiisii Maraykan geysay. Markii aragto ninkiisii oo qooreha saa gacanta ugu haya iftada, qalbadaa jabaysa. Hal dhagax baa waxaa lagu dilayaa, hal dhagax baa waxaa lagu dilayaa laba qof. Xiis gabadhii kalena waxaa la rabaa markay aragto ninkeedii oo noocaa samaynayana, haddee qalbadaa jabaysa, meesha wadayaal isagana qalbadaa jabaysa. Soo marka raggow, mid baa inii sheegaya, talaa ina siinaya aniga maanta: qofna ha aaminin.
War horta gabadhan Xiis Xaraga la yidhahdaa meel baa laga haystaa. Halkee laga haystaa gabadhan? Bartayoo dhiiqo iyo rafaad iyo silic iyo borobaleen bay ku dhex jirtaa. Markii ugu horreyseen bartay gabadhan iyadoo le waan isdilayaabaan ayaan bartay. 2 sano mise 3 sano ka hor bay ahayd. Hadda maalin dhow tusaale yar baan idin siinayaa. Iisti baa maalinka dhaweyda ay ka sheekeynaysay mukhallasiinta iyo sheekooyinkan ay isku soo dhex tuurtay baa waxa uu ku yidhi: anute waxaaban moodayay waa dhaweydoo loo dabaaldegay inay Jarmalka soo gashay. Wallahi aniga ahaan waxaan moodayaba inay Jarmalka iyo Yurub ay soo gashay. Waa dhaweyd olalaha gool baad gaadhay. Maxay ahayd Soomaalidu dabaaldegay u dabaaldegay? Ma inay Libiya timida bay ahayd? War arrinka iga soo jawaab. Mise Yurub bay timid oo Libiya ku laabatay gabadhu? Waxaaban aaminsanaaba anigu inay Yurub joogtee. Iisti baa maalin dhaweyd intuu daaqad la soo koray baa wuxuu ku yidhi: walaalay, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, waddan seefa ma joogtide, wax la doonaa lagaa samaysan karaya, dadkan aad ku dhegan tahay iyo barnaamijkaas kaga bax, hooyaatoo ilmo yar baad wada tahay. Waxay ugu jawaabtay, la dhegeysta, waxay ugu jawaabtay: Eastiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. Wallahi waan dhegaysanayay si fiican videoga lasoo duubay, hadda xataa inaan raadiyaan isku dayay, waan soo waayey. Waxay ugu jawaabtay: Eastiow, aniga ayaad ii tuuba raacaysaa. 5 maalmood mise hal isbuuca wax dhan lagama soo wareegin markay soo fadhiisatay iyadoo le ubuucdaa la i kala jeexay, ilmihii baa laiga dilay, laftaan qaadaa la i jabiyey, toorri baa meel kasta laiga geliyey. Iisti shalay, anigu Iisti ma saaxiibaan nahay? Waa maya. Ma wanaag kalaa jira? Waa maya. Laakiin Iisti shalay meel buu wax ka arkay. Runtaa wanaagsan sooma gaalka dilgartiisana sii. Ninkaasi shalay marka uu ku lahaa in adeeray dhiiqa lugaha lagu gelinaya, wadan seefa ma joogto, wixii la doona lagaa samaysanaya, joog, ee iyaduna isaga ay afka goosanaysay, meel buu wax ka arkay. By the way, gabadhan dadkan gacanta xogteeda ku haya ee marna iyadoo balwad iyo balaayo dhex fadhida lasoo qarxinayo, marna Nimcaan Hilaac, fanaankii Nimcaan Hilaac ahaayo iska baba-ayba isagoo barnaamijyo kale ku jira lasoo qarxinayo, dadkanow gabadhan miskiintaa iska daaya. Anigu waxaan daawaday gabdhihii lalahaa way dileen oo meel soo fadhiisay. Gabdhaha marka aan fiiriyey, Xiis baa run u yara hadhow labadooda marka la fiiriyay, gabdhaha iyo iyada, waayo gabdhuhu mar kasta waxay afkooda kusoo celcelinayaan qabiil. Haddaad aragto mar kastaba qof qabiil iyo awood kale inuu soo jiito doonaya oo isagu cadaymo naftiisa aan ka keeni karin keligii ahaa, mar kasta dhahaya qabiil baa laygu ataagayaa, qabiil bay qofkani wadataa, reer qabiil baa i ataagay, qof saa ka sheekeynaya mar kasta haddaad aragto, qofkan aan qabiilka saarayn ayaa runta oga dhow mar kastaba. Dadkan Liibiya jooga, dadkan dadka dhibaataynaya, dadkan soo socda ee Liibiya kusoo dhiiqaysanayo, anigu waayo arag wax badan og baanahay. Runtaan idiin sheegaya, waayo arag meelo fara badan wax ka og baanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiina madow isaga oo kaarkiina uu madow yahay ayaad Yurub soo galaysaan. War dadkan aad soo tahriibinaysaan, war dadkan aad rafaadinaysaan, dadkan aad Libiya ugu awood sheeganaysaan, dhiraamooyinkan iyo noloshan aad Libiya kaga, war waxaasi mustaqbalkiina ay u xun tahay. Anigu runtaan idiin sheegaya, mustaqbalkiina idinkoon meel la gaadhin bay mugdi ka dhigaysaa. Marka aad Jarmal, meesha ugu faraha badanee dadku ay yimaadaanna waa Jarmal. Jarmal markaad lugaha soo gelisaanna waxaas wuu idinka soo horeeya. Waraa yara caga dhigta, anigu runtaan idiin.